Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo is-afgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go'aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wada hadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay, wasaaradda amnigu anu mas-uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas. Sida aan ognahay, amnigu qof walba waa ka wen yahay, shacabka Soomaaliyeed iskale. Dhib badan baa loo soo maray. Inta meeshaan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa wakhti badan soo geliyey. Waana waxa cid walba oo Soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda uu haysta amnigu. Sidaas darteed wax laga tanaasuli kara ma aha. Cid walba, ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani, aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo. Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisana loo baahan yahay. Sidaas darteed horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulino. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.